Runtii waxa weeyaan maanta waa oo bishu tahay 14, maalin Axada. Waxaan maanta inaan ka hadalna ay tahay fal aan runtii ku habboonayn amniga iyo dowladnimada iyo waxa weeyaan kala dambeynta ku habboonayn oo ka dhacay xalay tole magaaladeena, taasoo waxa weeyaan aanu isleenahay xukuumadda ayaa dabada ka wadda. Haddii aanay dabada ka wadin, dadkani waddada xasaanad leh la soo doortay, ummad matala degmada, waa mas-uuliyiintii degmada weeye. In inta guryahooda loogu tago laga soo qaado sidii kooxaha, haddana inta la qaado gaari qofna lagu qaado oo la geeyo meel aynaan garanayn oo Hargeysa la geeyo, waa waxaanaanu dul qaadan karin. Aanu aad iyo aad uga xunnahay, ananu cambaaraynayno, cambaaraynaanu dusha uga ridayna haddii Ilaha idhahdo. Waxa weeyaan xildhibaanku xasaanad buu leeyahay, dembi wuu gali karaa, waa qof bini aadana weeye. Dembiga au galo dee waxa weeyaan gobol iyo degmo ku filan dembiga au galo oo qaadi karaynu nahay. Ma dembi ka weyn baa jira? Dil wuu dhacaa, dil baa ka dhaca gobollada iyo degmooyinka iyo dhulka Somaliland oo dhan. Waa waxa weeyaan halkaa uu ka dhacay baa lagu qaadaa laguna xalliyaa. Ma jirto meel kale oo loo gudbiyaa. Waxa weeye runtii aad iyo aad baanu uga xunnahay, aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa falka waxashnimada ee ka dhacay xalay toole magaalada. Una dul qaadan mayno. Waxaanu leenahay waa in xorriyaddoodii xildhibaanadaa sida ugu dhaqsaha badanle loo soo celiyo. Haddii ay dembi galeenna waa in lagu qaado halkii ay ku galeen, waa in lagu qaado.
Xildhibaan, intaad kala socoto waxa dembiga lagu eedeynaya, maxaad kala socoto?
Wallaahi anigu nimankaa dembi ay galeen ma ogi. Dee waxaa lagu eedeynayana cidda sidii niman argagixisaa guryahooda ugu dhacaya ka soo qabanaya ayaa sheegi doona dembiga ay galeen.
Waayo, ugu dambeyntii ka maamulka gobolka, ka xukuumadda, maxaad baaq ugu diraysa?
Maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba cambaareynba dusha uga tuuraya. Waxa weeye waa niman gabay roolkii ay ku lahayn hawshan. Maamulka gobolku isagaa madaxweynihii gobolka, waxa weeye waa inuu wax ka qabtay ahayd, inuu arrintaa ka hadlaabay ahayd. Guddoomiyaha degmaduna waa ku faylgaroobaanu leenahay arrintaasi. Waxa weeyaan arrimihiisi bay ahayd, waa golihii councilkiisi weeye. Ilaa welina hadalkama hayno, waanu la hadalnay telefoonkii, ilaa abtuna weli noogama jawaabin arrimahaasi. Waxaanu sida ugu dhaqsaha badan le bulshadiina soo dooratay aanu uga codsanayna, aanu leenahay adeer nin walbaba waa inaad xildhibaankii aad soo dooratay waa inaad difaacday noqonaysaa. Haddii ay sidan kusii socoto laysu dul qaadan maayo, loona dul qaadan maayo falka. Annagu ma nihin kooxihii maxaa ahayday faashka isku eryanayay, dad axsaanad labaan nahoo mas-uuliyiina. Dhici maysa in guryaha iyaga iyo lanoogu yimaado maxay ahayday dariiqyada lanaga qaqabto sidii dibjirta lana jiido. Waxa weeyaan waa in lanoo soo mara dariiqeedii. Haddii aanu dembi galno waa in dembigii halka uu leeyahay iyo dariiqadiisa loo maro. Haddaanaan dembi lahayna waxa weeyaan waa in lanaga daayo falkan qiimo darrada ah ee waxa weeyaan dadka doonaya danaha gaara leh ee malaha doonayo kordhisiimo inay ka raadiyaan fal iyo amni darre ay ka ridaan gobolka Awdal oo ah maxaa ahayda gobolka ugu degan Somaliland. Waxa ay doonayaan inay ka ridaan oo ay ka doondoonaan waxyaala aan ka jirin baa laga raadinaya. Annagu ma ogin gobolkan dhibaatooyin maxay ahayday ilaa xad sidan dadka dee loo baqageliyo ma ogin. Shalay tole nin muwaadina meheradiisii la gubay, nin askariyaa gubay, way uu gubay wey, nin ka hadlay weli miyaanu leenahay. Dowladdu may tegin, dadkii mas-uulkii mu tegin, guddoomiyaha degmadu ma dul tegin, guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdi Axmed Ayarna weli ma dul tegin, taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhiguna ma ay dul tegin. Nin muwaadina oo meheradiisii jooga ayaa meheradiisii la tegey lana gubay. Halkee ka dhacdaa? Miyuu dagaalamayay ninka muwaadinkii? Dad baa masaajid ka soo dareeray, masaajidka Geedgobla laga soo dareeray, salaadii tukanayna ka soo dareeray. Dad mudaharaadayaan moodayna bay dhahdeen. War ma waxa isku ekaaday dadkii mudaharaadaya dadkii salaada tukanaya baa isku ekaaday? Miyaynu kala garan weyno dadka mudaharaadaya dadka masaajidka ka soo baxay? Aan meheradda muwaadinkaa la gubayna waxaan leeyahay hortoonu marka hore ka xunnahay. Waa bacadlu ahaa, bacadlahaasi waxbaa gubtay, waxna waa la baktiyey. Ninkaasi mudaharaad kuma jirin, mudaharaad kama ag socon, badheedh cad oo kibira oo askari u badheedha bay ahayd. Taana waxaanu leenahay waa in si deg dega yadna muwaadinkaa hantidiisii ciddii loo raacayay waa in deg deg meesheeda loo saaro. Haddii aan loo saarinna dee nin walba meel buu ka raadsan doonaa. Wax weeyaan waa meheradaa la gubi doonaa.
Laysuna raaci maayo haddeed haddii Ilahay dhaho.